Waa problemka weyn.
Tanaad dhibaato kale usii eg.
100 goor baa joornaal isaga la saaxiiba oo magaciisa dhahda Jeune Afrique la dhahdo oo Faransiiska ka soo baxa wuxuu weydiiyey: "Iyaad wadaa?" Su-aashuna waa qalad. Iyaa wadaa? Wadan dimuqraadiyad baan nahay oo dastuur baan leenahay le, iyaa wadaa inuu ka soco maaha. Dad baa tartami doona, kii dadku rabaan baa la wadaa. Laakiin isagu wuxuu yihi: "Ka aan rabo kolba in yar in yar baan soo saaraya, kolba in yar in yar iyaan soo saaraya." Maxaa saa u yeelaysaa baa laga yidhi. Dadka hadhowtoo la weerari doono kaabay dilayaan buuri, si ayna u dilin waan ilaalinayaa buuri.
Saan loo ogaanba.
Si aan loo ogaan.
Gartay.
Marka isaga markuu sidaa leeyahay, dad buu dhabarka ka taataabtaa. Dadka uu dhabarka ka taataabta iyakaa isa soo bixiya, uu dilaa. Marka iminka waxaa lagu macnaynayaa tan waa arrinta saddexaad ee kuu sheegi doonaya inay tahay riwaayad uu sameeyo ah inuu ogaado kuwa isaga la jooga imsaa ordi doonto markay maqlaan odaygii waa sakaraad, ragga isdiyaariyey preparation ku jira buu ogaanayaa. Arrintaas waxaa sameeyey waktigii Xasan Guuleed, ilaah u naxariistee, uu dhintay baa la yidhi. Odaygii galaaseer buu ku jira bay qaynaadeen oo waa musallaj, dad yaacay. Markuu odaygii soo noqday waxaa lagu yidhi: "Hebel iyo hebel way yaaceen." Qortu ka goray. Kan Ismaaciil Cumarna oo maaragtay uu marka korinayna wuxuu u arkay kii difaacayba inuu yahay isagoo. Marka wuxuu dhan isku ururiya deeto. Intuu dhiman wuxuu sameeyey madaxweyne yar buu ka dhigay. Wuxuu soo saaray maaragtay bayaan amba waxaa loo yaqaan maaragtay marsuum wuxuu soo saaray, dikrito madaxtooyuu soo saaray. Wuxuu ku qoray maaliyadda, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, arrimaha mukhaabaraadka, intaba waxaa iiga mas'uula aniga Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil.
Uu kusoo ururiyey dowladdii. Dadkii markaa inay isaga amarka qaataan muddo 5 sanaha intuu madaxweyne noqon ba. Soo waxay fahanteen maaha. Marka waxaad moodaa Afrikaanku ma yaqaanaan atafkiir ghayra namadi, hab inay u fikiraan furan, si badan bay u fikiraan, filinkii unbay soo ceshaan. Marka filinkii unbu dib inuu cesho ayuu isku dayay. Marka aniga waxaan isku dayey inaan markaasi aan naxdin baa igu dhacday. Maada bacdu? Arrinta saddexaad aniga marka akhriskaygu waxay ahayd Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisu markuu iminka ka soo dhaadhacay diyaaradda ee uu caafimaad dadka tusay inuu qabo, waxaa dhacay wixii dhacay markii Xasan Guuleed uu ka soo noqday Faransiiska, uu caafimaadkiisii la soo noqday. Dadkii dariiqa joogay salaamayey si caadi bay u salaamayeen, laakiin Ismaaciil Cumar Geele Xasan Guuleed halkaasuu ka dhukaday. Markii maantana la yidhahda Dileyta, Axmed Maxamed Dileyta oo ah ra'iisul wasaaraha Jabuuti, iyo halkaa ka dhukaday keligii. Waa su'aal.
Booska Ismaaciil buu sii geeyey.
Iyuu sii geeyey. Nin yaroo kaloo Nagiib la yidhaahdo oo xaajiyaddu ay dhashay oo madaxweynuhu adeer u yahay, laakiin aan oday hore oo dhashay, isaguna dhabarku kasii taabsaday. Soo dhaweynta noocaa bay ahayd maanta. Laakiin kuwa kale bas weliba ta kaleeto madaxweynuhu wuxuu isku dayay inuu qoslo si uu u tuso inuu caafimaad qabo. Weligiina markuu soo dhaco taswiirihiisa haddaad dib u eegto ma qoslo, u salaamaa. Maanta uu qosliyey.
Tan qosol buu ku daray.
Dhammaantoodna way wada qoslayeen. Xataa waxaa jira rag aan qoslin, sida ninka mukhaabaraadka Jabuuti xakuma, maaragtay sirdoonka, Xasan Saciid la dhahdaa, Xasan Madow loo yaqaano, isagoo qoslaya ma arkaysid, laakiin maanta uu qosliyey. Risaalada la dirayey.
Nin walba waa ismeeleynaya.
Risaalado badan oo macnayaal badan leh ayaa la dirayay.
Gartay.
Marka waxaas waxay kutusaysaa inay marxaladda la joogo marxalad ufuqu uu xidhiidhaya weyaan, uu xidhmayaa ufuqu, uu xidhmayaa ufuqa siyaasiga, uu xidhmayaa, waa mugdi. Markaas aniga waxaasoo dhan baa ii muuqatay. Waxaanan argagax badan iga muuqdaa dadka mucaaradka ah oo aqoon-yahanka ah. Waxaan ku idhaahdaa: maskaxdiina ha ku daalinina inaad la tartantaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa bog dhammaaday, waa bog dhammaaday. Hadday tahay da ahaanna uu dhammaaday, hadday tahay caafimaad ahaan uu dhammaaday, hadday tahay wax bixinna. Rag baa ku soo qoray maaragtay egistooda iyo Twitterka iyo waxaa ku soo qorayeen isagoo oo madaxweynaha uu sii wadi doono hogaannimadiisii khayra caadiga ahayd, ya marxaladan adag ee adduunku isbedilayo isagaana sii hogaamin doono. Soo maaragtay, waa sidii tii tiri heesta ku tiri: "Qabso oo ha sii dayn."
Hay.
Hay oo ha sii dayn hadallada dadka.
Ha.
Marka dad ba waxaas ay ka dhaadhacsan tahay caqliyad yani namati ah, caqliyad yani dictator, caqliyad badownimo ah. Dadka aniga waxaa dhahdaa dad xitaa Yurub iyo Maraykan jooga kama faa'iidaysanayaan ajwaadana yimaadeen ee xorriyadda ah, say dowladu u socdaan arkaya baa maaragtay wax ku nool yihiin wax yani cajiib weeyaan. Marka waxaan rabnaa oo aniga inaan lala sheekaystaa in la diyaariyo dadka caqliga leh reer Jabuutiya. Aniga aad baan waan qoraa imika caqliga leh reer Jabuutiya in la diyaariyo maadaa bacda Ismaaciil kadib.
Su-aashaan intaanan ku weydiin kale, waxaan jeclahay halkaas su-aal ku aadan inaan ku weydiiyo oo ah maxaa u diidan reer Jabuuti laftirkooda, kuwa hadda waddanka jooga ee dadka waxbartay ee culummada leh, aqoon-yahanka leh, dhinac walba ka diyaarsan, inay ka shaqeeyaan, inay u diyaar garoobaan maada bacda Ismaaciil?
Okay, su-aal fiican weeyaan. Waxaa u diidan waa saddex shay. Number one, waxaa u diidan Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil ma ogolo qafaskiisa dadku inay ka baxaan. Qofka ka baxana saddex arrin baad sugaysaa: xadhig, shaqo la'aan, waddanka eris. Saddexdaa shay, mid afaraad ma leh. Waa waddanka qura ee geeska Afrika ku yaala, Eritrea marka laga reebo, uu qofku camburin yahay, uu qofku naqaska ku dhegay, naqaskaa ku dhegay dadka. Ninma meel dhowta arkay, meelahaan ku arkay, wuxuu Sheekh Cabdiraxmaan, markaan ku dhegeysanayno wallahi waad xorowday, waad hadlaysaa, annaga qalbi way ururtay buuri. Xataa wuxuu yidhi xagga dambe naqas nagama soo baxo, jiq saan u ururin, waan qarxnay buuri.
Ciriiri baan galnay.
Xidhi baan galnay. Marka dadkan bini aadanka ah taasaa horta kow ka ah. Xorriyad lama ogolo, hadal lama ogolo, mucaaradnimo lama ogolo, isdiyaarin lama ogolo. Qofku hadduu idhaahdo, hadduu ku manaamo, manaam hadduu ku arko inuu madaxweyne noqday, gabadh baa sugaysa xabsiga.
Hadduu ku riyooda keliya.
Haa, wasiirkii bajetka ka mid ah iminka ee hore xabsiguu dhex jiifaa, uu ku manaamay bes, amba sheekh baa ku yidhi adaa madaxweyne noqon karaa, oday wadaada kuwa maaragtay faalfaaliya ramalka dhiga yaa ku yidhi waxaa laga yaabaa inaad madaxweyne noqotid.
Ha ha ha
Waa laga yaabaadii isaga inaan waxba wuxuu u dhaqaaqay sidii nin madaxweyne noqon karaa.
Wuu rumaystay.
Haa, gacantii lacagtii uu bixiyey, dadkii uu lacagtii siiyey, dhalinyaradii buu ururiyey, kaalay majliskaygu yidhi, siduu u socdaa baa la yidhi, gabood baa lagu habsaday.
Marka tan koowaad waa qafiska madaxweynaha inaan laga bixin.
Lama ogolo.
Saa diidan Kow.
Haa. Midda labaadi waxa weeyaan dadkan bini aadanka ah marka 20 sano qafas la geliyo waxay noqdaan dad u abuuran inayna hadalbaba. Haddaad adoo Jabuuti jooga tiraahdid waa inaan dhaqdhaqaaqno wax samayno, dadku waxay ku leeyihin waraa inaad xidhaa doonaysaa. Dadku waxaad moodaa in inta loo xadiday sakfiga inta lasoo gaabiyey halkay hadhaafin la yidhi bay aqbaleen. Walidaalika Maalik bin Nebi raxmatullaahi caleyh wuxuu dhahdaa isticmaar ma jiro haddii isticmaar aqbal uuna jirin, dictaateer ma jiro haddayna jirin dad Dictaateerka aqbala.
aqbalaha dictatoriyadda.
Kulamaa ay qaabiliya jirto dictaateerka wuxuu ku leeyahay. Walidaalika qur-aankay ku qorantayba fastakhafa qowmahu Faataacuuhu limaada inahum kaanuu qowman faasiqiin.
faataacuuh. Faasiqiin.
Uu yaraysta eeg, fastakhafa wuxuu yihi war waxba ma tihiin, anaa waxaa way aqbaleen.
Faataacuuh.
Way aqbaleen, arrintaa bay aqbaleen. Walidaalika Maalik bin Nebi markuu yidhi qaabiliyatu lilisticmaar baa jira, in la aqbalo guumaysigaa jirta, waxay yidhaahdeen Cali Shariicatina wuxuu yidhi alqaabiliyatu lilistibdaad baa jira, in la aqbalo diktaateernimadaa jirta.
Laakiin tan reer
Laakiin Doctor Cali Wardi baa ka daray ninka wuxuu Sheekh Cali Wardi muxuu yidhi alqaabiliyatu lilisticmaar baa jirta. In lagu dameeraystaad aqbalaysaa. Waa horta ma cuntiin? Haa. Ma acabtiin? Haa. Ma seexatiin? Haa. Ciyaalkii dad baa ku oranaya biyaha yaree khadhaadh ee qabow han cabna, naga daaya buuqa. Waxaa dhahdaa alxaajaat albiyolojiya yaa lagaga sheekeynaya. Intaa ma haysiin? Haa. Maxaa kaloo doodonaysiin? Marka qaarkood waa laga yara kacaa, hareerihiina eegaa dhahdo. Somaliland waxaa ka dhacay, gobol baa ka go'ay, Soomaaliya u burtay, Etoobiya eega, Yaman eega, Eritrea eega, maxaa doonaysiin? Aniga ah qofka haya nabadda ah, dadkiina qaar baa aqbal. Haa.
Alaysa lii mulku misra marka.
وهذه الأنهار تجري
من تحتي أفلا تبصرون.
Waa kaas. Taasina waa midaas. Mid saddexaad oo waxaan keensanaysa waxa weeyaan inay dadku ay maaragtay dhaqdhaqaaq ay sameyn waayaan waxa weeyaan Waxaa jirta waraabe, libaax baa soo ururiyay xayawaankii. Wuxuu yihi xayawaankii buu ku yidhi, adeen ha waxaan baan haynaa, qaybiya. Waraaba ay dhanaa qaybinaya. Haye, qaybi baa yidhi. Nus wixii dhanaa la helay, nus libaax baa la yidhi, nuska kalena habar dugaag baa le, inta kale badh.
Inta kale ha.
Marka la eego waa dulmi, laakiin dee wuxuu yara sameeyey cadaalad, waa dulmi cadaalad uu yara eg.
Waa intaana laga badin waayo si.
Dhir baa wuxuu ku dhiftay libaaxiyo, ishii baa soo booday, ishii waraabe.
Banaanka soo booday.
Banaanka usoo booday. Dacaw ugu yeedhay, dacway qaybi buu ka yidhi libaax. Way qaybsatay horta, nus boqorkaa leh, nusna habar dugaag baa leh. Haddana nuskii habar dugaag baan qaybiye tiri, nus habar dugaag baa leh, nusna boqorkaa leh, waa libaaxii boqorka. Haddana nuskii kalean qaybiye tiri, nus habar dugaag baa leh, nusna boqorka. Se u waday, waxay wada siisay boqorkii, waxba habar dugaag uma reebin. Wuxuu ka yidhi, cadaalad ayaa ku baray saa isaga cadaalad buu tahay wa maxay ku tiri? Isha.
Dhaban dhur baa ku dhacda arag.
Yaa arkay tiri.
Baa bartay.
Marka dadkii waxay arkeen qof kasti oo dhaqdhaqaaq sameeya gaajada ku dhacaysa. Waxaa lagu leeyahay hebel waa la qabto, ilaa dacas buu ku socday isagoo wasiir ahaa. Uu farxaa markaa warkaa loo geeyo. Mise goor baan u dignay buu iska noolo baa orane, muu iska noolaado. Dadkii waxay qaar waxay ku leeyihin, oo maxaa ka soo tuuray buurta, meel dheer baa joogay ninkani, wuu fiicnaay, maxaa soo dhilaa dhulka keenay? Muu iska jooga halkii, muu iska cuno, muu iska cuno. Marka anuu aan bilaabayey inaan hahadlo, tolka i yimid waxay yidhahdeen, sheekh, adiguna cashee nana cashaysii, maxaa kaala soco dadkan? Mash caleyk min annaas, dalka maadoo qura u naxaya, maxaa ku cadibaya? Ma wax kalaa jira, wax kaloo cusub baa soo biiray. Marka ma arkayaan mustaqbalku meeluu ka furan yahay. Marka waxaas oo dhan baa keenaya inay dadku ay dhaqdhaqaaq sameyn waayaan.
Gartay. Qafaska waa fahmay. Qodobka labaad oo hadda aad fahantay, dharbaaxadii dhiban dhurwaana waa fahmay oo ahayd qodobka labaad. Qodob saddexaad baad sheegtaan u malaynayaa inaad ku darto hadduusan idhaafin aniga. Inta aanan ka gudbin su-aashan kale, marka buuq iyo wareer, hubantiwaa, dadkii oo aqbalay qaabka maxay ahayto istibdaadka ama maxay ahayto qaabka waxyaabahaas oo dhan baad ka sheegtay meesha oo ka jiro, laakiin waxaas iyo buuqaas iyo wareerkaas hadda reer Jabuuti ay ku jiraan, mal badiil baa la isweydiin karaa. Marka what is the alternative? Maxaa bedel ah?
Okay, Jabuuti waxaan u baahannahay inay laba qolo ka soo baxaan, waa muhiim. Qolada koowaad wadaadkan baa ka hadlaya, ayaamaan buugan baan kusoo qaadaa.
Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf Sayid wuxuu ka hadlayaa bawsalatu lmuslix, qofka muslixa ah ee formateer ummadda hagaajinaya, ummadda dib u dhisaya, islaax samaynaya.